Odhanaya afka Siyaad Barre dagaalkuu shalay dhacay oo maaragtay cadowgii ka soo duulay 1000 kilomitir oo maaragtay haddana maaragtay waxaa qosola. Waxaan arkayay mid walaalkiisi dhintay oo qorayay, "Alla, walaalkay wuxuu ku dhintay deegaanka Cafartu ku dhex dhintay." Marka walaalkaagaad u tacsiyeynayso oo haddana ku darayso leedahay walaalkay wuxuu ku dhintay deegaanka Cafarta. Marka deegaan dadow intaad duulimaad ku timaado oo ku dhex dhimato oo maaragtay waxaa faa'iido ku leeyahay ma jirto. Marka ahlu naar baa tahay. Haddii dhowr jeer war naga joogsada, annaga hana dilina, adiga ha dhimanin. Ogaadeenow, Ciisow, dhulkan Cafar baa iska leh. Dhan kasta waa niga tusnay. Dhanka maaragtay war cid kuu diiday ma jirto. Sidii beher behersaba ummadda la noolaato kuu diiday ma jirte. Dagaalka joojiya. Soomaalidana waxaa ka nirinio Qabri Bayax iyo Qabri Dayax 1000 kilomitir intaa ka timaado oo bartamaha dhulka Cafarta markaa ku dhimatid oo maaragtay geysinimo maaha, waa doqonnimo. Maaragtay haddii Ogaadeenku ama kililkii Soomaalida haddii nabad oo Soomaalinimada hadday dhab ka tahay, dee maaragtay meel u dhow oo Laasacaanood la yidhaahdo maaragtay ummad oo dhan lagu baabinayo, Dhulbaanta iyo maaragtay Warsangeli lagu baabinayo jirta oo maaragtay labadii ummadood uu dhexgeli lahaa ama nabad buu ka keeni lahaa ama mid buu heli lahaa. Kow, marka dagaalkan oo kililkii Soomaalida oo maaragtay Mustafa Cagjar dowladda laxda hogaamiso oo maaragtay ka dhigatay maaweelo oo maaragtay ka dhigatay maaragtay oo siyaasadda oo lagu tiirinayo oo maaragtay Mustafa Cagjar oo iska dhigayo Soomaali jecel. Soomaali jecel saasa maaha. Soomaali jecel haddaa dhab niga tahay, dadka xabiska ku jiro ama dadka maaragtay dhibaataysan way ka buuxaan kililkii Soomaalida. Ummaddaasi wax u qabta. Annaku dagaalkiina ma rabno, dhulkiina ma rabno, dhulkiina iska joognaa. Dhowr jeer baan ii sheegnay. Haddii Soomaalinimo iyo waxaan haddaad doonaysa, Soomaaliyada caawimaad ba u baahan tahay, taasaan ii sheegayna. Laakiin faankan waxaa maqlayay meeshii shalay dagaal ka dhacay oo haddana maaragtay gacantaan ku dhignay, waan qabanay, xalay baan qabanay. War annagu maaragtay dagaal nigu faani mayno. Dagaalku nin walba itaalkiisii intuu leegyahay buu leeyahay. Dagaalku maaragtay rag baa isdagaalayaa, ma ragga looma faano. Maaragtay dagaal wiil baa ku dhintaa, wiilkuma dhasho. Laakiin mid waxa weeye adoo intaas kilomitir maaragtay iyo haruur iyo intaad wax lagu siiyo, lacag yar lagu siiyo oo lagu leeyahay ummadda Cafarta la dagaala waa gaalo. Annagu gaalo midni. Annagu dad 100% dad Islaam baan nahay, 100% dad Islaam baan nahay. Dhulkeenna waa sax, waa dhul aad iyo aad u kulul. Dhulkeenu ninka maaragtay hilibka sangaha cuno iyo maaragtay hilibka geelka cuno oo maaragtay kuma dagaaltami karaayo. Dhulkan baa 50 50 degrees xagaagan aad arkayso oo kuleelka ka dhacayo oo markaad soo ridid 10 xabadooda rasaasa cunaha ku dilaacmaya. Marka waxaa dagaalkan afka laga sheegayo oo maaragtay laiska galayo maaha. Sawiradaad aad arkaysa nimankan hadda maanta waxaa la qabtay, wiilal baa la qabtay oo maaragtay dagaalka ka baxsadeen oo maaragtay haraad iyo baabac ku jiray oo sawiradooda waad arkaysan oo wiilal yaryar oo la badbaadiyey. Markaa la weydiiyey maxaa dhacay, wiilashaas waxay yidhaahdeen, dee annagu waxaan ka baxsanay nimankan Ciisaha marya casta maxay la yidhaahdo, dee dagaal bayna geliyeen. Dee annagu dagaalkaasa markaan aragnay inay dee nagu adkaatay, ina markaan doonanay inay baxsanno, inayna dileen bay rabeen, burahan dhex gallay. Wiilashaasa maanta waa la badbaadiyey. Dad badan weliba maxaabiista ugu badan oo la qabtay waxay lagu qabtay, qaar dagaal baa lagu qabtay, laakiin qaar waxaa lagu qabtay naftooda ay badbaadsanayeen, maaragtay lagu ciyaaray oo qorshe loo sameeyey ama shirqool loo sameeyey. Kolley waad maqli doontiin. Marka annagu cid alla cid dagaal noogu timaado, cid alla cid maaragtay ama hub hala telefoon kaysada haysi kuwaasa ableek ma tahay sida cid alla cid.
Oo maaragtay dagaal dhulkeena nagu timaado sida shalay u dhacday, taasoo kale nagu dhici doontaa. Annagu cadow Soomaali ma nihi, cadow heblaayo ma nihi, cadow Islaam ma nihi. Dhul dadow oo maaragtay doonayno aan qabsano Jigjiga ama u soconno Dirdhaba ama u soconno Zeyla, waxaas annagu kuma jirno. Annagu dhulkeena taariikh ahaan Erer baan ilamaa Erer, dhulkeena ilamaan Erer waa dhul Cafar. Laakiin oo dee haddaad leedihiin dee maaragtay beentan Ciisaha, beenta sixirka ka weyn oo maaragtay oo nagu adeegsanayo oo maaragtay dadkan waa daciifo, waa maaragtay waa dad qaaqaawan oo geeda ay sarsaaran yihiinoo waxbaan ka ridanaynaa, kaale oo uu Soomaaliya kaale, qaar lacag la siiyey, qaar lacag lagu iibsaday, oo markii dhulkaasaad garanaysay saxraaga la keeno adoo faraxsan Jigjigaad ka soo baxi, laakiin the next day waxaa lagu aasi doonaa no man's land, meel cidlaad lagu aasi doonaa, ama waraabaa ku cunaya ama geedahaad ku dhex dhiman ama buurtaa lagaa tuuri. Saddexdaa weeyaan. Laakiin dhul Cafar intaad Cafar maaragtay dhul ka qabsato oo weliba oo tidhaahdo Cafar baa dhul ka qabsanoo de maaragtay waan ku harimaadey baan ku ciyaaraynaa, no, no. Ciyaalka way naga qabsatay maalintii dhaweed dagaalka Gaadmo. Dagaalka Gaadmo lagu qabtay wiilal Cafar waa lagu qabtay, laakiin adi imisaa lagaa hayaa? Imise booliiska, ciidanka Liyu Booliiska laga hayaa? De hadda imisaa Ciisaan qabanay shalay? Wax badan baan qabanay, dad badan baa la qabtay, qaar waa la daweynayaa, xabiskaa la geen doonaa. Kolley ciyaalkii aad soo qabateen inay celisii weeyaan, wixiina waa nii celinayna anagu. Wiilasha hal wiil waxaan ugu bedelaynaa 10 nin oo Soomaaliya. Hal wiil waxaan ugu bedelaynaa 10 nin oo Soomaali baan ugu bedelaynaa. Taasaan ii sheegayaan. Waxaa haysiin 12 qof baad qabateen oo laba laba dumar ku jiro. Min qof waxaan ugu siinaynaa 10 qof baan ugu siin doonaa. Ciyaalkan keena maalinta ciidda Carafa halisku weydaarasho. Iyo ciyaalkan la qabtay, Muuse Cumar Geldoon oo ninka nabadgelyada gobolka City haysto oo maaragtay oo dagaalku markuu ku fashilmay uu caruurtii afduubay oo maaragtay leeyahay bartamaha Facebookiisa ku qoray. Taasa waxay khatar galinaysaa sida dagaalka u socday, waxbay ka bedeli doontaa, waxba wax weyn way ka bedeli doontaa dagaalka. Marka Cafar weligay dagaal ciidan bay ku qaban jirtay. Weligay Cafar intay caruur intaasoo waqti Facebook baan ku jirna, caruur Ciisaa intaa la qabtay meel oo lagu faanayo kama helaysid. Cafar dumar Ciisaa la qabtay oo meel oo la leeyahay dumar Ciisaan qabanay oo lagu faanayo ma jirto. Annagu xeerkeena iyo xeer dagaal kuma jirto, dhaqankeena kuma jirto birmagedida inay lagu faano. Laakiin Ciise waxaan wuu sameeyey. Laakiin maanta waad samaysay, berri waad ka shalleyn doontaa. Berri waxaad uga shalleyn doontaa reer baadiyahaaga min Bariweyn ilaa Maabutuyi way daadsan yihiin. Marka ummadda Ciisaha xoolodhaqatada waxaa balaayo u keenay waa dadkan iska dhigaayo inay wax dhiganay ama diasporaaga joogo ama qalinjooga maaragtay magaaladan ku dhex qayilayo oo maaragtay oo ciisanimadiisii iyo halgankiisii ka maawilayo Facebooka oo ummadda xoolodhaqatada iyo kaa balaaya u keenay. Laakiin waa sheekadan meel dheer baa gaari doonta. Laakiin Muuse Cumar Geldoonow, kolley arrimahaaga dowladda Etoobiya waa loo tabiyey. Dee waxaad ka heshaadaa garanaya, waxba ha naga siinin. Waxaad ka heli doontaa, waxba ha naga siinin. Wacdii taasaan leeyahay. Annaku mar kaste waxaan afka Siyaad Barre nagu sheegayo, war naga joogsada hadalku, hadalkeenuu gaaban yahay. War Soomaali haddaad tihiin, Soomaali min Raaskambooni loo yacadda dhul ku filan baad haysta, Ciise kaxaysta. War naga joogta. Laakiin hadhowdii ha calaacalina, hadhowdii Ha calaacalina. Aniga dagaal igama adkaan karaysid. Waa i dili, maalin dagaal waad igu riixi, laakiin igama guulaysanaysid. Taasaan nii sheegaya. Marka ya Qafariy, Yalli barkat siinit hay, woy sarranay, nanu inkitinaanil diggannam faxxinta, waagisaanam kaadu ittat qidaanam faxxinta, inki mala ittalluk yalleenim faxxinta, difaaqal yan mara takkay, magaalal yan mara takkay, ittalluk malsaanam faxxintahay, a marih caagidi sahali hable waanam faxxinta, digga yaanam faxxinta. Qiisi kaa rubtan Soomaali, gexay Qafar qida kaak itta silaac kah teceen Soomaali faxxan nanu ko habennoku, atu baaxo bukkusattah kaa rubtan Soomaali. Woy sarrana kaadu away woo neele kabul Hardiimil, macay kimal siinik axcuk sugemiya. Hardiimil geytimah yanih yan Hawiyay away woo ya Qafar Hawaash culussa hinnay kaadu wagarih lih tanih tan hiyya. Woo kabuk qeb abe waami sabbatah Hardiimil yan Hawi. Woh kaadu udurrutah kol bakaq waytah tanih tan fanji kinnim taaxigem faxxinta. Usuk barsah leh yanih yanim maatiyay, Hawiyi usuku gita fakah yanih yan num faxe waqdi. Ama Qiisah gita faktankay, macay woo Ereri mulluy afdamal Qafar silak yemeete waqdi, woo baaxo kaah mullu yeceeni, Qiisi afdam bee, Ereri gurguri bee. Woo Qafar selleh waqdi woo baaxolu, baaxo kurraysteenih to waqdi. Baaxo kurraysteenih Qiisa atu afdam beeta kaak iyyeeni, Gurgurah Erer yeceeni, Hawi mullu kah yeceeni. Woh inkihi, woo carbi Qafarat abeenih yaniinih yaka, dan woo baaxo dannabah ittah, lac dannabah, woo lac biya, lac kah kurraystannah, baaxo tonnal kurrayste mara. Hawi woo mullu kaba yemeete woo Hardiimil elle geytimah yanih yan ikkeli dirqi biki 7 kilometrih geytimahay. Beerah yan saaku kaak targeeti Hawaash magaala. Taqun taddeera xayyowtay. Hawaash magaala, Argubballu gacihi, Oromollu gacihi, kota buwah yanih yan carbi yan. Ya Qafar dabnik weeqimi macay, keenit celeki wetak, barsa luk rakbak xirmeelay, woy sarrana, qansal kaak tani kaadu, ama cubbusan tays. Nagay cubbusaanam tays. Waryaa ittam inkinnah Qafarah meqem mafaxxa. Waryaa ittama Qafarah inkinnah meqem mafaxxa. Woh nagay taaxigeenim faxxinta. Waqdi Yalli barkat siinit hay ya Qafari, insha Allah angoorowennohuy. Woy sarrana guulaysta ummadda Qafarta. Waxaan wax dadkan maaragtay faankan iyo maaragtay qayladan inay Cafarta kaga cabsiinayaan ama maaragtay social media inay Cafarta kaga cabsiinayaan ama maaragtay waan badannahay, ciidan baan wadanaa, heblaayaan dilnay, Cafar baan dilnay, 20 qof Cafar baan ka dilnay. Marka Cafartu, annagu dagaalkan mar kasta diyaar baa loo yahay, dhimasho diyaar baa loo yahay, inay layska kaa celiyo diyaar baa loo yahay. Ciisow xisaab la'aan inay kuma gelayso dhulka Cafarta. Finish. Ilaahay intuu kuu qoray, Ilaahay waad ku shukri weyday. Barida intaa ku lekaatay, maaragtay, gadmaytuy, cadaytuy, cundhafucuy, yangudiraasay, halaydagi, baaxo guddaqtal gaca haytihi. Cid kula hadlaysay ma jiro, saas maaragtay iskaga daacisay. Oo carruur, musaafir, qof kastaa dilaysay. Cuquubadan Ilaahay fartuu kaa saaray. Watashkuruuna la aziidannakum watakfuruuna inna cadaabii lashadiid. Marka waxaad mooday ummad oo dhan maaragtay wax kasta kuu dul qaadaysay, waxaad mooday in lagaa cabsoonayo. Dee way ku tustay danaakilada. Haddii saas ku socotona, adaa meesha ka bixi doona. Toh tootiya. Yalli barkat siinita. Buurtii Qali Qumar, insha Allah.